Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warqad ka dhana guddiga doorashooyinka u diray beesha caalamka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aadna waxay xukun ku riday shakhsi loo haysto inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada dhankooda. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Warshiikha. Guddiga joogtada golaha wakiilada Somalilandna waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Dagaalka dalka Itoobiya ayaa xoogaysanaya, waxaana dhanka Tigree ay qirteen inay ka dambeeyeen gantaalo lagu garaacay magaalada caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqad ka dhana guddiga doorashooyinka heer qaran u gudbiyey beesha caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Daahiye.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqad dacwo ah u diray xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya Ambasador James Swan iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan waddanka uu ku jiro wakhti kala guur ah oo la galayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal si xor iyo xalaal ah ay ugu dhacaan, ha yeeshee uu ka digayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kasoo jeeda gobolada waqooyi inay faragelin ku sameeyaan madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa labadiinaba anigoo ku hadlaya afhayeenka aqalka sare iyo mas-uulka ugu sarreeya ee laga soo doorto gobolada waqooyi Somaliland. Sidoo kale waxaan ahay xubin hoose oo ka tirsan bulshada rayidka ee waddanka, kana soo shaqeeyay muddo 30 sano ah. Ma aqbalayno, kama aqbalayno madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA inay soo xulaan xubnaha guddiyada matalaya gobolada waqooyi ee soo xulista baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraalka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowr jeer oo hore soo saaray qoraal uu kaga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda 60aad ayaa xukun ku riday shakhsi loo haystay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa waxay xukun 5 sano xabsi ah ku riday Xasan Cali Gaas oo maxkamaddu ay sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana lagu qabtay hub oo u waday deegaanka Ceelgaras oo ay ka taliyaan Al-Shabaab, sida ay maxkamaddu sheegtay. Taliska maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa faahfaahino dheeri ah ka bixiyey xukunka maxkamadda ay riday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ujeedda xukun maxkamadeed: maanta oo taariikhdu tahay 14 bishii 11aad 2020, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa Xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 14 bishii 11aad 2020, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan, ina Muslimo Macalin Isaaq, 30 jir ah, ku dhashay degan Doonfuul, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabaddiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, islamarkaana lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo AK-47 ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, isagoo ku waday mooto laba lugaadle ah oo asagu leeyahay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida ee qodobka 221 xeerka qaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo 64aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray eedeysana uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay dhegaysatay gabagabadii xeerlaaliha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsamay magaalada Jowhar. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxay kalfadhigoodii koowaad kulankiisa toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka magaalada Jowhar, waxayna kaga hadlayeen laba ajante: dhismaha habraaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, qaybinta wax ka bedelka dastuurka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo ay wehelinayeen iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Siraaj Sheekh Isxaaq iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cumar. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cusmaan.
Wax kastana way dhici karaan. Xildhibaanada laftirkooda in qofkii ku cusub oo xildhibaanadii codeeyan aan ka mid ahayn inay iska xaqiijiyaan waa fiicnaan lahayd, waayo markii iridda laga soo golaya askarta waxay fiirinaya ID kaarka iyo guddiga farsamada ay bixiyeen. ID kaarka in la samaysan waa fududahay. Marka shaqaalaha baarlamaanka waxaan ka codsanayna inay xildhibaanada bartaan wejiyadooda, qofka cusubna ay markaas la tacaamulaan. Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa qodobada aad haysataan xildhibaanada waxaan ka codsanaa dib ay ka akhrin doonaan, maalin kalena waxaan ka dhigan doonaa doodooda, laakiin waxaan ka codsanaa in akhriska intayna akhrinin qodobada halhala u kortagaya, faahfaahinna kuma qorno, laakiin waxaan rabaa inaan faahfaahiyo, kadib dib aad ka akhrin doontaan. Laakiin faahfaahinta waxaan rabaa inaad idinku mahadsan ay dhegeysataan, kadibna aad gadaal ka akhrisaan. Horta xeerkan hadda baalkan idiin qeybiyo, qodobadan waa qodobadii ay soo diyaariyeen guddigii dastuurka ee baarlamaanka. Howshiisana waxay socotay baarlamaankii hore, isagoo meel dhexa noo maraayo ayuu waxay dhammaatay muddaxileedkii baarlamaankii hore. Marka qodobadan waxaa soo gudbiyey guddiga dastuurka, waxayna u soo gudbiyeen golaha. Marka shaqo socotay ahayd oo dhammaystirkeed aniga haddana laga rabo. Waxaana rabaa inaan qodobada halhal u kor tago. Waxaana ka bilaabayaa qodobka koowaad oo xuquuqda xubnaha ee aan dib loo soo dooran. Mudan yaale marweyn, waxaad ogtihiin 50% xildhibaanadii hore waa baxeen. Xildhibaanka waxa keliya uu weynayana waxaa weeye inuu fadhiga imaado iyo inuu mishaaraadkii iyo gunooyinkii xildhibaanada qaadan inuu qaato, laakiin inta kale xasaanadiisa wuu haysanayaa.
Ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Maqnaanshaha xildhibaanada, dhammaystir la'aanta koranka, waxyaabaha baa culays badan ku keenay habsami socodka baarlamaankii hore. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira inuu yahay baarlamaan quality leh, fahmi karana sida ay wax u jiraan, shaqada loogu baahan yahayna culayskeeda dareemi kara. Mar haddii mas-uuliyaddaasna wada haysato, waxaa muhiim ah in aan U shaqayno sidii loo baahnaa in ka badan. Taasna waxay ku imaan kartaa qof walbaba nafsadiisa inuu ka dooqo, waayo wuxuu haystaa matalaad shacab, dad buu matalaa, mana ku imaanayso. Waxaan garan karaa meesha hadda odayaasha naga soo xuleen qof walba inta la tartamaysay baratankaas. Marka waxaa laga yaabaa marka qof inaad ka qaaday markaa kugula tartamayay matalaadda reerkiisa hoose. Haddii marka aad u guda wayso waajibaadka sida loo rabay ama labalaab aad samayn wayso, waxaan aaminsanahay in ay ka habboon tahay qofka inuu iska sii joojoogo. Annagoo marka taa ka duulayno baa waxaan aad u xadidnay fasaxa. Marka koowaad, xeer hoosaadku wuxuu qorayaa inaysan ka maqnaan karin goob shaqe ilaa 30 xildhibaan mar keliya, si aysan habsami u socodka fadhiyada baarlamaanka dhib ugu dhicin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, sida warkaan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada iyo Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen kulankan iyo waxay ka wada hadleen.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi waa oo kulan aanu la yeelanay wasiirka xanaanada xoolaha. Kulankaasna waxaa weeye annagoo guddida joogtada ah. Guddida joogtaduna waxa weye waxay wakiil ka tahay goloweynaha inta uu fasaxa yahay inay la shiraan hay-adaha qaranka iyo wasaaradaha, inay la shiraan oo wixii kolba macluumaadee jiraa ay usoo urureen si aanu u ururino, si aan u horgeyno marka dambe goloweynaha. Wasiirku runtii wuu noo yimi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu si iyo tiimkiisu. Waxaanu si wanaagsan isaga wareysanay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolaheena nooli iyo kalluumaysiga ay ku sugan yihiin xilligan imakaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay calafkooda iyo hadday tahay caafimaad ahaan daryeelka xooluhu halkay ku sugan yihiin. Wasiirku waa dee nin waayo araga oo imaka inkastoonu muddo badan joogin xanaanada xoolaha aanu joogin iyo kalluumaysiga, wuxuuna siiyey wax alaale wixii macluumaadaanu uga baahnayn wuuna siiyey. Waanu isla eegnay si fiican, wixii su-aal aanu uga baahnaynna wuu nooga jawaabay, wuu nooga wada jawaabay. Sidaa daraaddeed dee waxay noqotay wuuna qanciyey, waana ku mahadsan yahay, waana howlaha qaranka dee loo baahan yahay in annana distorio dee intaan ku leenahay waajibaadka iyaga. Dabeedna si fiican bay noogu dhammaatay.
Warku wuxuu ku dhan yahay intaa xildhibaanku idiin sheegay. Waxaanu isugu nimi guddida joogtada ee golaha wakiilada, shaqadoodii caadiga ahaa ee goluhu u xil saaraa inuu xukuumadda ogaado kolba wasaaraduhu wixii waxqabada ee u qabsoomay, wixii u hirgalay iyo wixii u dhiman, wixii ay ku talagalsan yihiin. Intiiba waa iska wareysanay. Waxyaabaha ay dareemayeen ee ayaga maskaxdooda ku jiray ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku saabsanna, sidaa xildhibaanku idinku sheegay, waana weydiiyeen, si fiicanna waanu uga jawaabnay annaka itaalkayagii. Waxaanaanu jecelnay sidaa uu xildhibaanku u sheegay inay ku qanceen wada shaqaynta iyo maalinkan maanta dee is dabagalka ama isjeegarayntuna waa waxaa loogu talagalay golayaasha oo check and balance ah, in had iyo goor lagu baraarugsanaado ciddii wala xil haysaaba in dee su-aal laga weydiinayo waa xaq dastuuri ah. Markaa sidaasay arrintaasu ahayd. Wixiina la weydiiyena waxun bay ahayn waxqabadkayagii oo aanu si faahfaahsan uga warbixinay, wixii nooga hirgalay, wixii noo dhiman iyo higsigayaga.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Muxiidiin Xasan Afrax ayaa si kulul uga hadlay xog maalmahanba lagu baafinayay baraha bulshada oo ku aadaneyd kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo odayaasha beelaha Hawiye. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Danaha Horumarinta Mudulood Muxiidiin Xasan Afrax, kana mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay kulan 14-kii bishaan dhex maray odayaasha Hawiye iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Kulanka kadib falcelin aysan jeclaysan odayaasha ayaa soo yeertay, taasoo la xiriirtay in xogta kulanka la dusiyey. Gudoomiye Muxiidiin ayaa si faahfaahsan uga hadlay cidda bixisay xogta kulanka ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha Hawiye, waxaana uu sheegay inay jiraan dad ay tuhunsan yihiin in falkaasi ay ku lug lahaayeen. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo odayaasha Hawiye oo labada dhinac ay si hoose u wada hadleen ayaa waxaa jiray warqado ujeedka kulanka lagu qeexay, balse warqadahaas ayaa la sheegay in la faafiyey, taas ayna la xiriirtaa cabashada odayaasha Hawiye iyo shirkan jaraa'id ee gudoomiye Muxidiin Xasan Afrax. Muxidiin Xasan Afrax ayaa marka hore ka hadlay ujeedka shirkiisa jaraa'id iyo cabashada ay qabaan.
Waa u gudbinay waxaan qabnay, asaguna si fiicanuu nooga qabayey. Wuxuu yidhi waxaas haddii ay wax ka jiraan, haddii lasoo sheego amba waa jiraan amba ma jiraan, ee dad muraadagaara kalaha iska sheegaya. Hadday sida loo sheegaa yihiinna anaa ra-iisul wasaarihiya, hadday si laga been sheegaa yihiinna hadda waaba been. Sida dadku ka suubsayana waa saas, waa inay amba run sheegaan amba ay been sheegaan, intuna dadka iskula jiraan. Arrintaas marka waxaan isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato, iskuma ogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo, ma isku ogeyn. Arrintaasu waxay xadgudub ku tahay, dheeraadna ku tahay, meel ku dhacna ku tahay odayaasha Haweeye ay ku noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxba u dhimame, laakiin annagay waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminidii iyo sharafkii cid ay yani meel ka dhac ka tahay. Meediyaha waxbaa la dhigaa, baraha bulshada waxbaa loo qaybiyaa, laakiin waa markaad ugu tala gasho. Walaxaadan ugu talagelin in la dhigo ma fiicno. Waa iskaga wada tacsiyahaynaa arrintaas, waa arrin aan ugu talagelin. Annaga waxay aan qabnay waa sheegnay. Midda kale, haddii wax lasu qabo uma baahno dadka saasoo inay meediyaha iskala hadlaan. Waxaa ku filan inay si foolka fool intay isu yimaadiin waxaa jira ay isu sheegaan. Ee meediyaha in war la isaga tabiyaaho waxba ma taro. Meediyaha ma la iskala hadlo, dadka wax isku falaaya amba isdanaynayaahu meediya kama hadlaan.
Waxa uu meesha ka saaray gudoomiye Muxiidiin Xasan Afrax in xafiiska ra-iisul wasaaraha xogtaasi laga bixiyey, balse waxa uu sheegay inay jiraan dad kale oo ay tuhunsan yihiin.
Qoraallo aan gudbinay ahayn, waana hadalnay, qoraalna waa gudbinay annaga. Qoraalkaas qoraal loogu talagalay faafin ma ahayn, oo afkaan ba ka sheegnay, wax ku yidhi afkayna ka sheegnaba saasoo ku saabsanay asaga, laakiin uguma talagelin in bara bulshada la dhigo. Anagu haddii aan ugu talagalna maba aadninba bara bulshada haddii loogu talagalo isaga ma aadnin, laakiin dad wax magarada hadda jiro oo kula dhashay oo xogtaada heli kara oo ku xadi kara oo dan iska waardayaynaa jira oo meel kasta kula jooga. Mar haddii dadku tiro badan yahay, leesna dhashay, shirkana waxa lagu yahay, cidaa wax gaara ka dananayso aanan hadda aanan sheegi karin ii muuqan aniga.
Odayaashu waxay tuhmayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha xogta bixiyey mise?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaaraha xogta ma bixinayo, waayo afkaan buga sheegan, asugu xog ma bixinayo. Kolba waxa bixiya, laakiin dad annaga cadow ku ah, yani haweenimada iyo nuucan u dhaqmaynay, dad cadow ku ahaa ahdeen oo sameeyan saas ee cidka raaliyo ma samaynayso.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciyaaryahan hore Cali Fagaase Xuseen ayaa ka hadlay ciyaaraha gobolada Somaliland iyo ganaaxyo ku dhacay ciyaaryahanada qaarkooda. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Hawd dhanka bidix, dhanka midig garoonka midabka akhdarka bay ku cayaarayaan. Sidoo kale gobolka Maroodijeex dhanka bidix garoonka midabka caddaanka. Haatan weerar Aamin Xirsi.
Somaliland waxaa markii sideedaad xilligan la qabanayaa tartanka ciyaaraha kubadda cagta, kubadda kolayga iyo sidoo kale ciyaaraha fudud oo ay ka qaybgelayaan 14 gobol. Tartankaas oo si taxanaha maalmihii ugu dambeysay ka soconayay garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo sidoo kale garoonka kubadda kolayga ee Tima Cadde ee isla Hargeysa ayaa hadda la soo gaadhay gunaanadkiis, iyadoo habeenkii xalay ahaana kubadda kolayga ay ku kala calaf qaadeen xulalka gobolada Saaxil iyo sidoo kale Maroodijeex oo ay guusha ku raacday xulka gobolka Maroodijeex. Haddaba tartanka ciyaaraha kubadda cagta haddii aynu soo noqono, waxaa hadda isugu soo hadhay xulalka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh. Fagaasi Xuseen waa mid ka mid a ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta caanka ku ahaa marka aad joogto gudaha Hargeysa, islamar ahaantana wakhtiyo kala duwan soo noqday tababare kooxaha xulalka kubadda cagta, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo wakhtiyada qaarkood uu soo ahaa tababare ku-xigeen. Xilliganna waa xogayaha guddiga ambiilka ee ciyaartooyadan la ganaaxa dhankooda ay dib ugu soo noqonayaan si ambiil ay uga qaataan xukunka ku dhacay.
Cali, gudaha Hargeysa ayaan saaka ku kulannay, balse aan xog uga ogaado ciyaarahan iyo qaabkay ku bilaabmeen iyo ilaa hadda sida ay u socdaan. Cali, marka hore Somali Cable kusoo dhawow, bal xog naga sii ciyaarahan iyo sanado fara badan oo usoo joogtay ciyaaro kale, maxay ku kala duwayn?
Horta walaal Faysal Maxamed Aadan, aad baan kuu salaamayaa adig iyo Somali Cableba. Runtii tartankan iminka waa tartanka sideedaad ciyaaraha gobolada Somaliland. Markaad eegtid ciyaarihii wakhtigii hore iyo kuwa hadda, waxaad moodaa inay aad iyo aad kala duwan yihiin, sababtoo ah koobkan waa markii u horreysay ay ka qayb galaan 14 gobol, 14 gol oo Somaliland ah oo lagu qabto caasimadda Hargeysa, Maroodijeex. Runtii sanadkan waxaad moodaa in uu xamaasadiisa iyo xiisihiisa iska watay, iyadoo oo ciyaartooyada oo dhan ay kusoo wada hoydeen magaalada Hargeysa. Runtiina ciyaaro aad u qurux badan ay soo bandhigeen, haddana ay marayso waqtigii finaalka ama gabagabada. Waxaad moodaa koobkan inuu yahay koob wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay si fiican usoo abaabushay, hadday noqon lahayd maxaan wardahay xagga sharuucda, xagga garsoorayaasha, xagga warbaahinta, xagga anshaxa, dhan walba waxaad moodaa inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay si fiican sanadkan maanta ah ay usoo moogtay abaabushay oo ay soo moogtay qalb qaadatay.
Markaynu ka hadlayno, aynu soo noqono dhanka ciyaar wanaagga iyo sidoo kale ganaaxyadii dhacay ay soo saareen guddiga anshaxa. Adu waxaad ka mid tahay guddiga kale ee dhankooda ambiilka ee isla wasaaradda ciyaaraha hoos imanaya. Ilaa hadda ma jiraan ambiil ay ciyaartooyadii amba xulalkii la ganaaxay ay idiin soo gudbiyeen?
Horta waa runtaada, waxaan ka mid ahay guddida ambiilka. Waxaa jira ilaa iminka hal inan, tababaraha gobolka Maroodijeex, oo isku soo maray broseskii saxda ahaa, arji soo qortay, noo soo gudbiyey. Kolley guddida ambiilkuna de wixii marka la xukumo isla markaba jawaab celin ma samayn karto amba xukun ma samayn karto. Waxaa loo baahan waxaan in dib loo eego, loo fiirsado, la qiimeeyo dacwadda inanku soo qortay, shuruucda caalamka FIFA waxay ka qabto, shuruucda dalkeena u yaala wuxuu u dhigayo. Waxaa mar laisla eego dabadeetna ayaa hadhowto ambiilkii lasoo saaraya. Marka kolley waqti bay qaadanaysaa, ugu yaraan amba bil amba 2 bilood bay qaadanaysaa. Guddida ambiilkuna waa guddi shaqaynaysaa. Haddii ciyaaraha gobollada ay dhammaadaan, waa guddi sida dee caalamka aan ognahay ku shaqaynaysa oo magaranaysa ambiilku waa meesha u dambaysa ee moogtay wax go'aamisa weeyaan. Marka wasaaraddana aad baan ugu ammaanayaa, waayo waxay samaysay wax nidaamsan. Guddida anshaxa iyo guddida ambiilka, anshaxu waxay xukumaan dee iskoodna xukumaan ay iska yeedhiyaan maaha. Waa in la helaa guddi kalooga dambaysa oo wixii ay soo xukumeen qiimayso oo eegto oo miyay saxsan yihiin mise way khaldan yihiin. Marka ilaa iminka si fiican baan u shaqaynaynaa. Niman odayaalo oo fara badan baan waxaan ka koobanay 7 xubnood oo ay ku jiraan niman odayaala oo aad iyo aad moogtay sharciga.
Dhanka ciyaaraha markaynu ka hadlayna, ganaaxyada ku dhaca sanadkan gobolada qaarkood baa 5 sano iyo 4 sano iyo la ganaaxay. Arrintaasi dadka qaarkood siyaabo kala duwan bay u arkayeen. Adiga maadaamaad waayo arag dhanka kubadda tahay, waxay sameeyeen iyo ganaaxa la saaray ma isku dhigmaan? Xaggeyse ka yimaadeen sanadahan la ganaaxayn aan kubaddaana ciyaarin goboladu?
Horta wala waa su-aal fiican. Su-aashaasna dadku aad iyo aad bay horta u fiican ayay moogtay yani u dhigataagayaan, inay doonayaan bal cid u caddaysaa sharcigan 40 sano iyo 5 sano ka yimaadeen. In horta waxaa jirta in caalamka dee waxay leeyihiin shuruuc ba u taallaa isboortiga. FIFA ayaa horta maamusha kubadda adduunka oo dhan maamusha. In gobol dal kastaana wuxuu leeyahay xidhiir gooni uu leeyahay. Kasusokow in Africa iyo Aasiya, Yurub, dalka iyo waddan kasta, qaarad kasta waxay leedahay xidhiir bay leedahay gooni leedahay. Marka waxa weeyaan in tusaale ahaan waxa weeyaan marka leeyihiin 4 sano iyo 5 sano ayaa la ganaaxay, waxaas caqal maaha. Waxa weeyaan dadka waxaan u sheegi lahaa inay dhacdo in la ganaaxo 5 sannadood dal dhan weliba magac iyo dhaqaaliyo awoodba leh. Tusaale ahaan iminka Ruushka oo kale waxaa la ganaaxay 5 sana la ganaaxay. Koobka adduunka 2022-ka laga ganaaxay. Maxaa lagu ganaaxay? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ciyaartooygooda ay waxay isticmaaleen drugs bay isticmaaleen. Taas waxay ka sababtay in FIFA guddida u xil saaran drugska, waxaa magaceeda la moogtay, waxaa dhahdaa WADA la moogtay, in ay soo saaraan go'aan ah in 5 sannadood la ganaaxo kubadda cagta, ciyaartooyga kubadda cagta ee Ruushka. Marka waxa weeyaan guddida anshaxu kolley waxaan aaminsanahay in ay dee waajibaadkeeda gudatay. Ta kale, haddii aan ciyaartooygii aan moogtay aan la ganaaxin oo ciyaartooygu aan moogtay aan xukun ku dhicin oonu baqan, dee dhibaatada ma daynayo. Ha ogaado ciyaartooygu meesha inuu sharci jiro, guddi anshaxi ay jiraan, la eegayo, la daawanayo, wixii ka baxsan marasa dee isboortiga iyo wanaaggii sharafta inuu mutaysan doono qof walba wixii uu helay. Marka waxa weeyaan taa lafteedu dadku yaan ka qaylinin, laakiin de ambiil baa furan, ambiil ayaga furan in ambiil soo qortaan, noo yimaadaan, anaguna aan wixii ma garanaysaa sharciguna siinayo aanu dee ugu caqli celino.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Fagaase Xuseen, ciyaartoy hore oo kubadda cagta, xilligana ah xubin ka tirsan guddiga ambiilka ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.